Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah. Aniga waa idin nabad qabaa, adinkana sidoo kale aan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtiin oo bashbash iyo barwaaqo aa kusoo kacdeen. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale oo caafimaadkaasna siiyey oon kusoo samo kacnay. Alxamdulilah. Adinkana sidoo kale aan idin rajeynaya saxaabteyda. Haddaadan weli aadan subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like-ta, share-ta, commentiga dhag iigu siiya, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Haddaad subscribe ii saartana like, share dhag iigu sii, haddaadan ii saarin haddii ii saar. Marka mahadsantihiin, intaasna codsi waaye, xoog qof oo lagu leeyahay ma jirto, khayr Allah idin siiyo, aad mahadsantihiin. Marshaan waxaan kusoo qasanay rooti, rooti aan caawa qabnaa, casho waaye. Marka waa kaasaa hadde, waxaan ku leeyahay rootiga waxaan ku qasay laba qaando oo caano ah iyo laba qaando oo sokor ah iyo hal qaando leebite ah, wax yaroo cusbe ah, xabad ukun ah. Intaasaan kusoo daray, waana ujeedin soo kusoo baxaya insha Allah biidnillaah. Meeshaan daashkan geedaa meeshaan ku yaalo. Marka waxaan ku dhahay geedkaana wuxuu daadinayaa maaragta caleen galab iyo subax haddii la xaaqa xataa wallahi saas u daadinaa, galab iyo subax xaaqnaa saas usoo daadinaa caleenta. Marka waa kaasa hadda saxaabteyda soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo, aad aad mahadsantihiin, waanan idin nabad qabnaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waa kaasa daashka marka lasoo xaaqa waxaan ku dhahay hadda nadiif waa, laakiin hadhow marka cabaar la joogo waxaan ku dhahay caleenta dhan waa soo daadinay, dhulka imaanay. Meeshaas dabkaa noogu shidan foornadii oo rootiga lagu dubi rabay. Marka rootiga waa qasay, meelaan soo dhigay, wuu ii khamiirayay. Meeshaan iska xaaqa, dabkiin sii shitay. Waxaan ku leeyahay maaragta waxuu ahay rootiga uu soo khamiiraya. Meeshaan kuleel waaye, kuleel markuu meesha tahana zaa'id uu soo khamiiraa, laakiin marka qabowga jiro waxaa waa ma khamiiraayo. Saasaa u fidinee, afkaas hore ka fidinee, hadhow waa ka laabee lee, saas waaye. Fudeyd waa, ma dhib badnaba, wax dhib badan ma ahan. Marka maanta waxaan idin wadaa casho maasha Allah tabaaraka Allah aan idin wadaa insha Allah bidna. Rootiina kaloo kaal arag oo khatarna waa idin soo geli doonaa insha Allah bidnillaah. Marka saxaabtey soo dhawaada, khayr Allah siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Ilaahayna waxaa nooga baryay waxna dhiba Ilaahay inuuna tusin. Maalmahan waxaan arkaya gabar oo maaragtay joogto Jarmalka oo maaragtay dadkan TikTok isticmaalo oo loo soo gala arkaya, askar usoo gashay oo dad maaragtay ay dhehaysa waa imasabiteenoo Gmail intay samaysteen ay taleefanka maaragtay direen, waxay dheheen waa isdil rabnaa. Marka ani taas hadda maba la yaabaniye, qof wadan islaameed joogto waxaa wax kasta ka suurtoobo. Bini'aadankana xaasid waa xaasidna, waxaan ku dhahay meel kastoo joogaa waxba leysuma quuro. Wax yar haddaad qofta dheer tahay inaad banaanka soo dhigto tusto maba ahanba, wixii yacni aad gadaysa, laakiin waxaad qarin kartaa ma ahan. Laakiin bini'aadanimada waxaan kala yaabanahay dadkan Soomaalideena xaasidnimada meesha ay ka keenaan aan ka yaabanahay. Laano waxaa waaye haddii oo maaragtay qofta walaalka ay waxaysato ay xoolo leedahay inaa ku faraxdaa fiican. Qof walaalka oo muslin ah haddii Ilaahay oo israaqad siiyey amba xoolo siiyey amba dad siiyey inaad ka xaasida ma ahan. Waxaan arkaya hadda gabdho oo maaragta leefka soo furto, waxaan arkaya dhahaayo alla caruur badanaa, caruur badan ay haysataa, 11 cunug. War cawdu billah, 11 cunug maxay tahay? 11 cunug Ilaahaa siiyey, alxamdulilaah. Hadduu adiga Ilaahay una ku siinin, alxamdulilaah dheh, Ilaahay kuguma talagelin, adiga ha ku qaraarin. Haddii oo maaragtay israaqad Ilaahay uuna kugu talagelin oo qoftan israaqada oo siiyey oo Ilaahay xoolo siiyey, alxamdulilaah dheh. Yaa marka in ilmo maaragta lagu cayuumo oo la dhaho 11 cunugay dhashay, 11 cunug Ilaaha siiyey, wallaahi bilaahi tallaa naagaas xataa waa dhegeysa waaya, ciilka iga qabto keliya ugu lalaboodo hadalkooda. Hadday ogaa lahaayeen maba ay soo furo lahaynba. Aniga naa kalena waxay dhahday aniga ilmaha ma jecli, ma og tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, yaa alxamdulilah. Wallahi waxaasoo kale waxaa lagu leeyahay ilmaa laga qaatay, markii laga qaatay ilmihii hadhow ooyihi, markaasaa lagu leeyahay Soomaaliya hooya ilmo laga qaatay, Soomaaliya hooya ilmo. Waxaasoo kalea ku jira Soomaalida yaa oo ilmo inta laga qaato hadhow meelaha social media ku oynayaan. Waa ilmo ma jecli, maxaa la dhahaa ilmo israaqa Ilaahay maaragtay siinat alxaya u dhahay.
Waxaa waaye wax adduun iyo aakhiro ku anfacayo waaye. Wax Ilaahay maaragta haddii Ilaahay kuu dhaafo, Ilaahay maaragta oo kuu weynaadaan, waxa waaye garabkaaga qabanayo. 10 ha noqdaan, hal ha noqdaan, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ku siiyo inaad ku mahad celisaa fiican. Marka wallaahi intaasna wallaahi waa ka xumaaday, aad iyo aad aan ugu xumaaday. Gabartaasna Ilaahay dhibkeeda ha u dheeho, maaragta ha u dhen ha u maaragta ha u boogadhayo, cadowga Allaha naga qabto. Marka waxaan hadda usoo qaatay qof kasta oo owlaad leh, owlaadeeda inay iska keento social mediaha maba ahan, amba ay sheegto intay dhasho. Dad cadow ahaa jiro, cadowgana waxaan ku dhaha ku arxamaayo. Isha iyo afka intay ku maaragta kugu cunayso, inta uurka kaa cunaysaa ka badan, inta hadlayso hadda inta ka aamusanaa ka badan oo maaragtay isha maaragtay kugu cunayso. Marka waxaan u sheegaa dadka maaragtay ilmaha leh, Ilaahay hadduuba ilmo badan ku siiyey, haba iska keenin social media, hana iska sheegin intaasaan dhala ha dhihin. Dad cadow kugu farxaynaa jiro oo dhihin maasha Allah tabaaraka, Ilaahay ha u dhaafo dhihaynaa jiro. Marka Ilaahayna owlaadda ha noo barakeeyo, Ilaahayna owlaadda ha noo dhaafo. Owlaad la'aan. Marka intaa xoolo haysata, intaa owlaad haysataba, intaasba social media iska soo dhigin, laana dad cadow ahaa jiro maaragtay aan horumar dadka u rabin oo Soomaali kula sheeganayo oo maaragtay Islaam kula sheeganayo. Marka kuwaasna waxaan leeyahay iimaanka Allaha geliyo. Intaasaana maanta maaragtay aan ciilkoodan la joogi waayey. Marka inaan idinla wadaagaan maaragtay aan jeclaystay, igu qaata, khayr Allah idin siiyo. Marka meeshaan hadda waxaan kusoo dubanay malaay, wax rootiga soo usoo qamiira waa arkayseen. Meeshaan hadda waxaan ku karinaa waa cadas. Cadasaan kariyoohaa, yaanyaan dalacay. Markaan yaanyada dalacay, cadaska hore ayuu karsanay, waa kusoo shubay. Meeshaan waa kale rootiga marka lasoo dubay saana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxaabey, khayr Allah idin siiyo. Subscribe, like, share, comment iga iloobina. Khayr Allah idin siiyo, insha Allah video dambe insha.